Joog ma kaa dhiga? Waxaan kuu sida anaa kuu sheegaya. Niima dhaweyto waan soo galay, dabeedna waxaas tiri codkaaga la maqli maayo. Bal horta ina codkayga la maqlayo inaadeen halkaa haa igu soo qora. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahu khayrkana waafaji. Hadda ii soo qora, Ilaahu khayrkana waafaji, Ilaahayow khayrka na waafaji. Kolley addoon baanu waa dhimanaynaa. Ilaahu khayrkana waafaji. Ma lay maqlayaa? Bal dhegaysta haddaba nimankiina ku baaqaya dagaalka iyo colaadda ee guddi baasto ee dadkana ka dhigaya waxaan is ahayn oon imaadeen ahayn oon ehel ahayn. Waxaan xadiis nebigaa ka maqli jiray calayhi salaatu wasalaam: walaalkaa haddii uu gardaran yahay qabo, haddii laga gardaran yahayna ka qabo. Waa xadiis nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Habar walna may sheegin, Habar Jeclana may sheegin, Ogaadeenna muu sheegin, Wagarna muu sheegin, Gaashaanbuurina may sheegine, Muuse Cabdilana ma sheegine, Ilaahay baa sheegay. Sabatirna ma sheegin, Ilaahay Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi haddii walaalkaa qaldan yahay qabo, haddii laga qaldan yahayna qabo buu. Allahuma salli wasalam ala Ilaahay. Horta dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinteennana ha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yowma alqiyaamana Ilaahay cadaab haynaga dugo. Kulley waa duniyo, aayar baa layskaga tegaya. Raggu waa laba: waa ninaan balaayo arag oo u baaqa balaayada. Anna waxaa ka soo gaadhay Khadra Daahir, haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin. Bal kelmaddaa qiyaas: haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin. Ninka raga idhaa mogta, ninka raga ee fariidka ah ee rag yaqaana ee Rabbi yaqaana ee Alla yaqaana ee diinta yaqaana ee dhaqanka yaqaana ee wax dili kara, wax dooni kara, wax qabi kara, wax furi kara ayaa wuxuu yidhaahdaa haddii aanan balaayey buulkayga kaa gelin. Waa bal sheergareeya barnaamijkan. Waxaad u goysaa raggay dantu ugu jirto dagaalka qabiilaysan. Yay ugu jirtaa dantu? Ilaan adigu been baad sheegaysaaye, adigu run sheegi mayside. Anigaa Rabbi garanaye, anigu Rabbi baa ka baqanaya. Bini'aadanka i daawanaya ma raali gelinayo, Ilaahay baan raali gelinaya subxaana wa tacaala. Haddaan cid labaad raali gelinayana waalidiintaydaan raali gelinaya, dee siday diintuba tiri. Adigu laakiinse markaad halkaa ka soo hadlayso eed guddi baasta tahay eed dagaal ku baaqayso, Muusaad raali gelinaysaa iyo ina kaahintiisa. Saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaadso maantoo kalaansayma tiriyaa. Dhiloodayay xalay miyaan dhegida soo boodi sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayay, ma dhulkaan shabaaqoday? Cabdow, dhalasha waa yaab. Eeg inadeerow, nin Habar Jeclaabaata shalay toole buurtaadii igu timi anigoo xukuumadda xun ee qadiyal Falastiinta ah ee shalay toole markuu Saleebaan Gaal sheegayey ee uu lahaa ee Saleebaan aad dhegaysanaysay haddaanad munaafiq munaafiq dhalay ahayn. Abiye Axmedow, waar Abiye Axmedow, waar Abiye Axmedow buu lahaa, ha noo keenin Farmaajo ee adigu noo kaalay. Yaa loo yeedhay? Cabdilqaadir Jirdaan loo yeedhay oo xisbiga Wadaniya. Muxuu yidhi Cabdilqaadir? 6dii iyo barhkii baa layla soo hadlay. Munaafiqiin munaafiqiintu dhashay meesha iskugu timi. Guddi baasto ilaa xukuumaddiinna, foosto goboladiinna, ilaa tiinkiinna, ilaa xallaaxdiinna, ilaa hamugtiinna, idaawidhiinna, ilaa qadiir Falastiintiinna, ashadiinna, ilaa iyo xaaramiyiintiinna. Subxaanaka yaa cadiim. Ninba Ayuuba oonu saaxiib ahayn oo la odhan jiray Ina Qalaade ayaan hadalka dhaxla. Ina Qalaade la odhan jiray, Ina Qalaade, Ina Qalaade. Ninkii garanayaa garanaya, waa Ina Qalaade. Ninba Ayuuba buu ahaa, saaxiib baanu ahay, aad buu ii jeclaa, wuu ii yeedhi jiray, maal iyo mood wuxuu hayo wuu isiin jiray, isku jiray fariisaade waa ku ogolay. Waa raggii soo duceeyey buu ka mid yihi.
Ninka Baayub ragga ii duceeyey ee dunida iigu duceeyey ayuu ka mid ahaa, ee yidhi ifiya aakhire Ilaahay midna kuma cadaabo. Ina Qalaado igu yidhi mama baaba baabow, ifiya aakhire Ilaahay kuma cadaabo buu yidhi. Ade ninkii yidhi buu ahaa isaga iyo Cali Qamaam ninkii la oran jiray. Markii ay isku gabiyeen ayay dabeetana hilaac arkeen, hilaac roob hawdka da'aya. Laba ninoo waxay ahaayeen reer magaala, dabeetana gabay bay isku tiriyeen. Baad dhegeysa Muusow, gabay bay isku tiriyeen. Waa ina Qalaado abtigaa, aniguna abtigaa baan ahay. Dhegayso, amuuraha dhacayana waanu kuu soo sheegaynaa sidii ina Qalaadee. Dhegayso, nacalaba Ba'yub, nacalaba Ba'yub, nacalaba Ba'yub. Ninkan nuray buu ahaa. Intuu sidaa weegay ayaa wuxuu yidhi: "Wariya Cali Qamaamo, qaban maayo reerii anoon qaalma ku lahayn, qaraamaad intaan dhami lahaa, warniyow qaadku hay dilay." Buy. Markaasuu Cali Qamaan ku yidhi: "Qaraduug roob weyn baa ka daayay ina Qalaado we." Qaraduug waa qaraduug, waa bakur dushiisa. Qaraduug roob weyn baa ka da'ay ina Qalaadowe, qaban maayo reeray anoon qaalma ku lahayne, saaxiib baynu nahay, qaraamaad intaan dhami lahayn qaadku hayni dilo. Dib bay igu noqdeen maqsinkiiyo qaadkii bay qaad ka qaateen, ama ha ilaaco ama ha waasho roobku ama ha onkado ama yuu onkodin. Nacalaba Baayuub buu yidhi, nacalaba gaashaanbuur. Laba nin gaashaanbuur iyo nin bay ahaayeen Baayuuba, Abubakar Muuse oo saaxiib oo Cali Qamaam la oran jiray oo reer Buraala. Dabeetana intay israaceen buu yidhi: "Waar dhegayso, qaadka inoo qaad." Nacalaba Baayuub iyo Abubakar Muuse, nacalaba gaashaanbuur iyo idaawidh buu yidhi, nacalaba gaashaanbuur iyo idaawidh, nacalaba Baayuub macal Abubakar Muuse macal idaawidh buu. Ka bax badan, qaadka inoo soo qaad buu yidhi. Qaban mayna reeri inagoon qaalma ku lahayn, qaraamaad intaan dhami lahaa qaadku hay dilo. Aan laba ninoo isku jawaabay. Maxaa looga socdaa? War inaadeen meel baad isa soo taagaysaa adoo cumaamad xidhan, Ilaahayoo ku arkaad meel isa soo taagaysaa. Waxaad raalli gelinaysaa qof bila'aadani wuxuu jecel yahay, wuxuu Muuse jecel yahay. Waxaad raalli gelinaysaa wuxuu ina Kaahin jecel yahay. Waxaad raalli gelinaysaa waxay xukuumaddu jeceshahay. Anigu waxaan raalli gelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Islaamka. Waxaan raalli gelinayaa anigu waalidiintayda. Waxaan raalli gelinayaa ehelkayga. Waxaan raalli gelinayaa Islaamka. Waxaan raalli gelinayaa ummadda Somaliland. Waxaan raalli gelinayaa waxa wanaagga yaqaan ee gobonnimada yaqaan ee karaamada yaqaan ee nabadda yaqaan ee sharafta yaqaano. Dhegaysa haddaba, shalay toole ninka Habar Jeclow soo buurta Gacan Libaax iguma dhiman, anigoo og xukuumaddu inay xun tahay, anigoo og inay munaafaqad waddo, anigoo og inay mashruuc soo qaadatay, anigoo og inay Jabuuti mashruuc ka soo qaadatay, anigoo og inay Xasan Sheekh Maxamuud la soo shirtay, anigoo og inay Farmaajo la soo shirtay. Intaba soomaad arkeyno intood ii timi igumaad odhan: "Ninka Habar Jeclow, dalka haynaga dumin, dowladdana ha dumin, joog inaad erso." Imaad anigoo nin Isaaqo Garxajisa ayadaa baajuunta ka hoose, baajuun iyo baajuunta dhasha. Rag xeer baa loo dhigtaa dee, rag xeer baa loo dhigtaa. Ma inta munaafaqada wadda mise inta Ilaahayna garanaysa, Habar Jeclana garanaysa, ummadana garanaysa, Sacad Yunisna garanaysa, nabadana garanaysa, colaadana wax ka garanaysa, dagaalkana wax ka garanaysa, doodana wax ka garanaysa, deeqdana wax ka garanaysa, dirirtana wax ka garanaysa? Maanta adigana haddaba arrin baan kuula imanaya. Waan soo socdaa, Habar Jeclay dee, arrin baan dee kuula imanaya. Anigu ilmaadeernimada Isaaq waan aqaan, nin Garxajisa baanayo. Ilmaadeernimada Isaaq waan aqaan, dooda Isaaqnimo waan aqaan, deeqda Isaaqnimo waan aqaan, diriirta Isaaqnimo waan aqaan, diriirta qabiilada Somaliland degan oo dhan waan aqaan. Shalay toole may timi oo maygu tiri: "Warya, dalka ay naga dumin," anigoo xukuumadda ku mucaarid ah?
Anna maantaan kuu imanayaa, waxaan ku leeyahay hadalkaan kuu caddaynayaayo intoon gar kuula imaado ayaan ku odhanayaa: ninka Habar Jeclow, ilmaadeer baynu nahay, laba ninoo Isaaqa baynu nahay. Dagaalku ina Kaahin ku faa'iidayo iyo ka Muuse Biixi ku faa'iidayo kaama ogoli. Hooyada baajuunta ka was. Sow shalay toole maad oranin ka buurta aad ku saaran tahay kuma faa'iidaya, anaan ku jabaya e Garxaajisow dagaalkaa iga daa, ma igu tiri aniga? Ay am in adeerka maaha, ma kuu qabsooma adiga? Ma kuu qabsooma in adeerkaa in adeerkay ma tahay? Ma kuu qabsoomay adiga iyo Sacad Yuunis dagaalka la gelinaya ee dagaalka sokeeye la gelinayana ee aan la gelinayo ee xukuumaddii meesha joogta aynan la dagaalamahayn SCC iyo nimanka isku soo bahaystay ee dowladda ay isdilayeen, ee dowladda Muuse Biixi isdilayeen, aanu gaadhi keliya uu leeyahay aanu dagaalka gelaynin, maantana ay xidhan yihiin dadkii dagaalka idinla galay ee idiin soo gurmaday iyo kuwa idinku dhintay ee Garxajisba? Nacalaabihiinku yaal Habar Jeclooy, yaad u warramaysaa? Yaad been u sheegi kartaa? Yaad munaafiqad u sheegi kartaa? Aanu dhimanno, markaanu dhimanno been noo sheeg, markaanu dhimannana munaafaqad sheeg, markaanu dhimanno wuxuu Muuse damacsan yahay munaafaqad sheeg dee. Laakiin kelmaddu damacsan yihin baanu kuu sheegnaa, kelmadda meesha taalna waanu kuu sheegaynaa. Maanta waanu ku imanaynaa haddaanu Garxaajisnay. Sawni Habar Jeclaa ma tihid? Ama cirka qabo ama dhulka qabo ama dagaal gal ama ha gelin ama meesha doonto gal, aday kuu taalla. Waan ku imanayaa maalintaad ii timi, maalinteedii weeye. Rag waxbaan dhigtaa anigu, marka nin Garxajis ahay, rag waxbaan dhigtaa anigu, rag waxbaan dhigtaa. In adeerkay baa tahay, haddii lagaa gardaran yahay waan kuu hiilinaya anigu, haddii aad gardaran tahayna waan ku qabanaya. Xaggeed qabanaysaa marka? Soo aniga imaad iman oo maad oranin haddaad gardaran tahay waan ku qabanayaa Garxajsow, haddii lagaa gardaran yahayna waan ku qabanaya, ma igu tiri? Buurta ma igu timi? Dowladdaasi maanta cid islaamoo isweydiisaa may jirteen. Farmaajo la soo gashay axdi qarameedka ee la soo gashay Xasan Sheekh Maxamuud ee la soo gashay Ismaaciil Cumar Geelle ee anigu aan hore u arkayey ee aan arkayey, maantana soo ma doonayso dagaal sokeeye oo Isaaq iyo Harti ah? Soo ma rabta iyado? Dagaalka Isaaq waan kula gelaya, doodda Isaaqna waa kula gelaya, dadnimada Isaaqna waa kula gelaya. In adeerkay baa taha, waa kuu imanaya. Laakiin nin baa ku faa'iidaye e waan kuu imanaya. Ninka ku faa'iidaya baan dareensanahay, waan kuu imanaya. Markaan kuu imaado shir baynu gelaynaa Habar Jeclaa iyo Garxajsa. Ayadaa baajuunta ka was. Aniga miyaad ila gelin shir? Naagyo naanku dhalay, aniga miyaanad shir ila gelin? Miyaad iga wanaagsanayd mise waad iga fiicnayd mise waad iga fariidsanayd mise waad iga raganimo badnayd? Igamaad raganimo badnayd, igamanaanaad fariidsanayd. Ilmaadeernimadaadaan qaaday, ehelnimadeennaan eegay, dadnimadeedaan eegay, garra kuu dhigtaan kuu dhigtay. Waxaad igu tiri gar iyo gardarraba carruur ha lagaa dilo, in dalka wax kasta ha ku sameeya Muuse, maanta dalka inoo badbaadi baa tiri oo xukuumadda badbaadiyo ka deg buurta baad igu tiri oo waan ka degay. Anna mid baan kuula imanayaa caawa. Haddaba ma aqaano xukuumaddu munaafiqaday waddo iyo dagaalkay waddo, ma aqaano. Haddii lagaa gardaran yahay garab baan ku siinaya. Haddii lagaa gardaran yahay, ninka Habar Jeclaiyo ninka Sacad Yoonisow, dood iyo deeq iyo dirirba waan ku siinaya. Haddii wax uu ninku faa'iidaya ay tahayna oo Muuse ku faa'iidayo oo ina Kaahin ku faa'iidayo oo xukuumaddii qaranka jebisay ay ku faa'iidayso oo ay maanta wadaanna, waan kula gardhiganayaaye gartayda dee akhriso. Aniguba taadii waan akhristay, manaan boodin, manaan cararin. Miyaan cararay? Miyaan waashay? Miyaan booday? Miyaan diday? Miyaan waashay? Miyaan baroortay? Maya. Intood saa ii soo hor fadhiisatay baad igu tiri, "This I hold you coming now, Habar Jeclo, what happy now yaa Garxajis." Saa kuri hee inaadeer oo inaadeer oo inaadeer oo inaadeer baan kuuri. Anna tii baan caawa ku haystaa. Haddaba waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, isugu keenkeen Qori Lugud. Berri baan soo baxaya anoo Garxajisa baan soo baxaya, dood anoo kuula socdaan soo baxaya.
Deeq anoo kula socdaan soo baxaya, dirir anoo kula socdaan soo baxaya. Laba nabar miduun baad ii sheegaysaa, laba nabar miduun baad ii sheegaysaa. Matay dowladda iyo Muuse Biixi iyo munaafiqadiisu ay ku naaxaysaabaad gelaysaa, mise waxaad gelaysaa tay ummadda Somaliland iyo qarankuba uu ku badbaadiyo? Labadaasaan ku weydiinaya. Aniga soo imaad weydiinin oo nin Isaaqa ma yihi, oo nin Garxajsa ma yihi, oo imaad weydiinin qarankoo duma iyo dalkoo duma iyo buurtood ka soo degto miduun yeel. Garxajsow, soo kumaan oran maxaad leedahay in adeerka baanay? Maxaad igu tiri? Ka soo deg. Waa ka soo degay. Nacala adiga iyo aabahaba ku yaalla. Waan ka soo degay. Somayayn anna maanta waxaan kula imanayaa, eeg, weliba hadalkayga sumad baanu yeelayaa. Nacalaa ina gumeed ku yaalla, aan garta aqoon, oon dowga aqoon, oon dadnimada aqoon, oon Isaaq ahayn, oo nin Garxajsa aan ahayn. Nacalaa nimaan dowga aqoon, oon gobonnimada aqoon, oon sharafta aqoon, oon xisiga aqoon, nacalaa ku yaalla. Waan kuu imanayaa, gar baan kuu dhiganayaa, gartaan kuu dhiganayaa. Haddii lagaa gardaran yahay oo Dhulbahanta kaa gardaran yahay, garab iyo gaashaan labada waan ku siinayaa. Haddii sheeke uu ku faa'iidayo Muuse Biixi, oo uu ku faa'iidayo Ina Kaahin, oo uu ku faa'iidayo xukuumadduna, waloonan kaa yeelayn oo bilownan kaa yeelayn oo tallownan kaa yeelayn. Sidan anigaba aad iiga diiday inaan kaa yeelo, teedii baan kuu dhiganayaa. Waa inooyo berri iyo Caynaba, waa inooyo berri iyo Burco, waa inooyo berri iyo meesha joogto, waa inooyo berri iyo Hargeysa, waa inooyo berri iyo gar iyo daw, waa inooyo berri iyo taadiiro timi. Aadna waan ku salaamay adiga iyo Sacad Yoonis toona iyo Isaaq toona. Nin Garxaaj sabaanayo kuma eego dood, kuma eego deeq ay u baahan yihiin, kuma eego diriir ay u baahan yihiin, kuma eego gardarro laga gardaran yahay inaan kuu soo raaco qaar kale. Ha ka yaabin nin Garxaaj sabaanayo cid ma soo kaxayste. Haddaan cid soo kaxaysanayo, maalintuu Isaaqoo dhami isugu kay tegey ayaan soo kaxaysan lahaa Dhulbahante oo rasaas iyo hub iyo xabadba igu yidhi maku siinaabaan ku nidhi maya, ciidan hana siine, nimankana Isaaq weeyaani, annagaa ilmaadeere ka bax. Anuu ninkaasaanay hadalkiisu cad yahay, qalbigiisu furan yahay, laabtiisu cad tahay. Ninkaa Barjeclo ma yihi ninkuu soo raacaya nin Daarooda, mana yihi ninkuu soo raacaya nin Hartiya, mana yihi nin dulmi kugu raacaya, mana yihi iyadoo lagu dulmiyayo nin kuwa ku dulmiyayo soo raacaya ma yihi. Haddii lagu dulmiyayo adaan ku raacaya, hadday dagaal tahay adaan ku raacaya, hadday dood tahay adaan ku raacaya. Sidaad shalay toole iigu timiyeed xukuum. Walaalow, ilmaadeer baynu nahay, eheli baynu nahay, niman Isaaqa baynu nahay, gobonnimada yaqaan baynu nahay, gardarrada aan aqoon baynu nahay, ku guulaysta gobonnimadaynu nahay. Sow nin Habar Jeclaa ma tihid? Sow nin Sacad Yoonisa ma tihid? Sow nimankii Muuse Ismaaciil ma tihid? Sow bari ma taallaan? Sow reer Sheekh Isxaaq madxeed? Waxna waa reer oo waa reer Sheekh Isxaaq, waxna waa xukuumad iyo muraad ay leedahay. Ee ma muraadka ay xukuumaddu leedahay mise ta Isaaqnimada? Inaad reerta Isaaqnimada dood waan kula wadaagaa, deeqna waan kula wadaagaa, dirirna waan kula wadaagaa. Nin Garxajisa baanay, gobonnimona waan kula wadaagaa. Dhaawac kaaga tegi maayo, meydna kaaga tegi maayo, gardarro lagugu hayo kaaga tegi maayo. Hal midhuun baan kaa doonayoon kuula imanayaa, ninka Habar Jeclow iyo ninka Sacdiyow. Hal kelmaduun baan kuula imanayaa. Inaadeer, wax waa xukuumad, waxna waa reer Sheekh Isxaaq oo waa reer halkaa yaalla oo sharaf iyo karaame iyo cisiba mudan. Reer Sheekh Isxaaq sharaf bay iga mudayey. Xukuumaddu midhkay wadato ee Saleebaan Gaal sheegay ee aa ogeydeen ee wada dhegaysateen ee uu ku dhawaaqay, waryaahe, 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 Abiye Axmedow, Abiye Axmedow, Abiye Axmedow, Farmaajaha noo keen. Xukuumadda Muuse, Farmaajaha noo keen, adigu noo kaalay, ee Cabdilqaadir Jirda loo yeedhay, markhaatibaa u wada ahaydina waa wada dhegaysanaysay. Xukuumaddu haddaba waxay ku faa'iidayso iyo dagaalka sokeeyey abaabulayso iyo labada beelood ee Jaamac Siyaad iyo Sulamadow oo isku dirayso, ergadeeda iyo nabadeeda iyo waxay ku wanaagsantay intaba iyo dagaalada soo cusbaanaaday, wixii gara ee aan ka leeyahay ayaan kuula imanayaa. Shalay waxaad iila imanayseed buurta iila timi, Ee aad buurta iigu timi, ee aad igu tiri dowladda ha dumini, ee aan kuri aan dowladda dumiyo, ee aan kuri aan la dagaalamo, ee aan kuri aan laayo, ee aan kuri aan qaxiyo, ee aan kuri aan gubo, ee aan kuri aan ololiyo, maxaad igu tiri? Adoo nin Isaaqo Habar Jeclaa, inaad qodha iyo xerada iyo xininta aamus baad igu tiri. In adeerkaa baanahay, waan ku qabanayaa. Maanta joog, Muuse Biixi, dalka ha u duminin, dalkana ha u dilin, dalkana ha u duminin, ummadana ha u laynin, askarta qaranka ha laynin. Joog baad igu tiro, waan ku maqlo, waan ka soo degay. Anna maanta mid baan kuula imanayaa. Dee calalay taan kuula imanayo anay ii qarsoon tahay, waan kuula imanayaa. In adeerow, ma lagaa gardarnaa? Waa kuu hiilanaya. In adeerow, ma xukuumaddu mid wadatay oo muraad iyo cibri dharar Muuse wuxuu ka jecelyahay waxaa adduunyada ka dhacaya kursigu kusii fadhiyo kaamana yeelay Habar Jeclay. Dee kursiguu kusii fadhiyo ayaan anugu ayuu isagu jecel yahay, oo Somaliland kala qiimo badan, oo ciidamada qaranka jabaya kala qiimo badan, oo Habar Jeclada dhimanaysa kala qiimo badan, oo kuwa tiknikada uu diiday kala qiimo badan, oo Baayuubta jabaysa kala qiimo badan, oo kuwa dagaalamaya Baayuub kala qiimo badan, oo kuwa Abakar Muuse dhaawacmaya kala qiimo badan, oo kuwa Muuse Cadale dhaawacmaya kala qiimo badan, oo kuwa reer Biniina dhaawacmaya kala qiimo badan. Waxaa kala qiimo badan kursigoo isaga iyo inankaahin sii fadhiyaan. Haddaba mid baan kuu sheegayaa: matay dowladdu wadato mise ta ilmaadeernimada iyo ehelnimada? Ta ilmaadeernimada iyo ehelnimada, Habar Jecloy, sidaad iila timi aniga buurta ayaan kuula imanaya. Markaasaan ku kala garan ayaan ku kala garan doonaa inaad gartana taqaan, dawgana taqaan, dadnimadana taqaan. Taad iila timi teedii baan kuula imanayaa. Dee halkan marinayana aniga i jirtaa, waxaan kuula imanayana waxaa doowa, waxaan ahayn kuula iman maayo. War haddaad cibri dherarka Muuse jeceshahay, gal dagaalka. Dee haddii lagaa gardaran yahay oo Harti kaa gardaran yahay oo Dhulmaanta kaa gardaran yahay oo lagu soo weeraray, dood iyo deeq iyo diriirba waan ku kala gelayaa. In adeerkaabaan ahay, waan kuu imanayaae, waana soo socdaaye. Habar Jeclay, gogasha ii sii dhig, saaxiib. Habar Jeclooy, anigu ma niikiyo, nin Garxaj sabaanay, ma aqaano munaafaqadda. Ilaahay baan ka baqaa, Allaan garanaya, dawgaan garanaya, dadnimadaan garanaya, dagaalkaan garanaya, doodaan garanaya, deeqdaan garanaya, dirirtaan garanaya. Munaafaqadda ma aqaano. Waan kuu imanayaa, berrina waan ku hayaa, waanan kuu imanayaa, berrina waan ku hayaa. Gar ilmaadeernimaynu gelaynaa, gogol ilmaadeernimaynu wada dhiganaynaa. Waxay arrintu tahay baynu sheegaynaa. Mata siyaasadaysan mise ta reeraysan? Tii siyaasadaysan meel baynu dhigaynaa, tii reeraysan dood iyo deeq iyo diriirba waan kula garab joogaa, waan ku imanayaa. Gogasha iisii dhig, sida habeenkii buurta iigu timi ayaan kuugu imanayaa. Qodha iyo xeradaa iyo xininta sii adkayso, hadalladaadana isku sii hagaajiso. Aadna waa idiin salaamaya. Beesha reer Sheekh Isxaaqna sharaf bay iga mudan tahay, waa beel halkaa taalla. Siyaasadda ay xukuumadda Somaliland ay damacday iyo dalka la iibiyey ee Jabuuti lagu soo iibiyey, ee lagu soo iibiyey Addis Ababa, ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay gaadheenna, adna waad ka dheragsan tahay, adna waan ka dheragsanahay. Ma wixii dowlada mise wixii Isaaqnimo ah? Wixii dowlada waa dowlad, wixii Isaaqnimo iyo shacabka Somaliland badbaadinteeduna innaga inoo taallaaye. Waan soo socdaa, Habar Jecla iyo Sacad Yoonisowe, bari waan idinku imanayaaye. Ballan baan idinku qaadayaa haddii laydinka gardaran yahay inaan dood iyo deeq iyo dirir ba idin siiyo. Ballan baan idinku qaadayaa haddaad gardaran tihiin inaan idin qabto. Ballan baan idinku qaadayaa waxay dowladdu damacsan tahay inaan bartaa aan inaga dhigo. Wixii reernimo iyo ilmaadeernimo aynu isku lahayna waa waxaan guuraynini, gobanimaynu iskugu imanaynaa. Beritoole iisii gogol xaada, Habar Jecloy, barta farantana waan imanayaa, waanan idiin soo socdaa. Haddaad suldaan tahay, haddaad caaqil tahay, haddaad inaysan weyne tahay, haddaad idaawir tahay, haddaad doolaal tahay, haddaad foosto gobolaysan tahay, haddaad Muuse la shaqayso, haddaad tiin tahay, haddaad alaxalax tahay, haddaad hamug tahay, waa idiin imanayaa niyow, waana soo socdaa niyow. Sidaad habeenkii dhaweyta ii qabatay sideedii baynu iskugu imanaynaa, arrin baynu iskugu imanaynaa. Soo arrin buurta iguma diran, anna waan ku imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.